Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu helno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Xuutiyiinta reer Yemen ay gacanta sare leeyihiin dagaalka ay kula jiraan Maraykanka? Warbixin cajiib ah oo uu qoray wargees reer galbeed ah oo xog badan soo bandhigay ayaan ku eegaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo sheegtay inay tahay in madaxda Midowga Yurub lagu soo oogo dacwad dembi dagaal oo la xiriirta dagaalka Israa'iil ka wado Gaza. Haddaba maxay ula jeedaa baaqan? Maxaase ka jira in mas-uuliyiinta iyo saraakiisha Qaramada Midoobay loo soo jeedinayo hanjabaadyo xitaa qoysaskooda soo gaaray? Xog yaab leh ayaan idinkaga haynaa oo arrimahan la xiriirta.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah ee Xuutiga ku aadan, ee bal inoogu bilow warkan weyn ee kasoo yeeray Francesca Albanese.
Mas-uulka ugu sarreeya ee Qaramadii Midoobey u qaabilsan arrimaha qaanuunka, Francesca Albanese, ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Midowga Yurub, oo ay ku jirto haweeneyda madaxweynaha u ah Ursula von der Leyen, in lagu soo oogi doono dembiyo ay ka mid yihiin in ay ka qayb qaateen dagaalka, dembiyada dagaalka, maxaa yeelay waxa ay taageereen Israa'iil 18-kii bilood oo ay weerarka ku haysa marinka Gaza. Hadalkan oo ay u sheegtay warsidaha la yirahdo Intercept ayaa Albanese waxa ay sharaxaad ka bixisay in ay tahay wax laga xumaado in labada mas-uula ugu sarreeya ururka Midowga Yurub ay sii wadaan inay la shaqeeyaan sidii caadada ahayd Israa'iil. Waxay hadalkeeda ku dartay: "Anigu ma ahi dadka dhahaya taariikhda ayaa dadkan xukumi doonta. Waxaan u sheegayaa in lagula xisaabtami doono waxa ay sameynayaan inta aanan la gaarin taariikhda. Waa inay fahmaan in mas-uuliyad saraan hayaa oo waa ka reebanahay in la maxkamadeeyo inaynan la mid ahayn in dembiye lagu baxsado."
Waa gartay. Marka maxay tahay hanjabaadaha soo gaaraya shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Albanese ay sheegtay inay soo gaareen? Mise jiraan kuwa iyada si gaar ah usoo gaaray?
Albanese ayaa waxay dabool ka qaaday in ay aada uga walwalsan tahay xagga amnigeeda ilaa iyo intii ay soo gudbisay warbixintii lagu lafaguray dembiyada xasuuqa ee marinka Gaza ka dhacay. Waxa ay gabadhaasi xaqiijisay in taleefano loo soo diro oo xataa habeenbarkii, kuwaasoo hanjabaad loogu jeedinayo ayada iyo qoyskeeda iyo caruurteeda. Waxay tiri: "Dabcan waan kuu sheegayaa in aan 100% aan amni ahay." Waxaana intaa dheer, bay tiri, in marka laga hadlayo taxadarka inaan aad u taxadaro. Waxa ayna ku nuxnuuxsatay in aynan ka baaqsan doonin mas-uuliyaddeeda, maxaa yeelay dadka waxaani wada waxay isticmaalayaan farsamooyinkii dadkii burcadda ahaa oo kale oo maafiyada ahaa. Hadafka Israa'iil ay sheegatay bilowgii dagaalkan ka dhanka marinka Gaza iyo kusoo noqoshada iyo in la soo celiyo maxaabiista lagu hayo marinka Gaza oo ay Xamaas hayso ayaa hadda waxaa isu bedelay in dowladda Maraykanka ay la timid aragti ay ku taageerayso isirsifayn iyo in Falastiiniyiinta xoog looga qaxiyo marinka Gaza. Marka taa la fiiriyo, militariga Israa'iil ayaa waxa uu dardargeliyey weeraradiisa uu la beegsanayo marinka Gaza, wuxuuna cunaqabatayn xoog leh iyo go'doomin ku soo rogay Falastiiniyiinta ku xaniban marinka Gaza gudihiisa. Waxaana loo diiday cunno, biyo, koronto iyo gargaar. Arrintaasna waxay u dhigan tahay dembiyo dagaal.
Waa gartay. Marka ma jiraan wax dacwad ah oo lagu furay madaxda Midowga Yurub? Maxaase loo cuskaday? Sidoo kale xaggeese ku dambeysay dacwadaasi?
Dacwadii ay soo gudbisay maxkamadda dembiyada caalamiga ah bishii May ee sanadkii hore ee lagu eedeynayo madaxda haweeneyda madaxda u ah ururka Midowga Yurub in ay qeyb ka tahay dembiyada dagaalka iyo dembiyada ka dhanka bini aadanimada ayaa waxaa muuqata inay culays weyn keenayso.
Ilaa iyo laga soo bilaabo bishii December, markii xafiiska siyaasadda ee Ururka Midowga Yurub iyo xafiiska amniga qofka madaxda ka ay ku eedeeyeen ururka Xamaas in Israa'iil ay go'aan ku qaadatay in ay joojisay xabad joojintii la gaaray bishii March, oo xiriir diblomaasiyeed ay weli la leeyihiin Israa'iil, isla markaana ay ballan qaadayaan inay barbar istaageen Israa'iil, inay arrintaasi muujinayso inay qayb ka yihiin in ay gaboodfal geysanayaan. Mouin Rabbani, oo ah ninka lafaguraha arrimaha Bariga Dhexe kana tirsan xarunta colaadda iyo tillaabooyinka gargaarka bini aadanimo, ayaa sheegay laga soo bilaabo 1948-dii xeerarka xasuuqa ma aha oo keliya in wadamada saxiixay uu ku riixayo in dadka geysanaya dembiyadani lala xisaabtamo, waxa ay sidoo kale laga dalbayaa inay hor istaagaan in uu xasuuq dhicin.
Waa gartay. Marka maxay yihiin eedeymaha loo jeedinayo madaxda Midowga Yurub ee la xiriira xasuuqa iyo dembiyada Israa'iil lagu eedeynayo?
Labada mas-uul ee sare ee Ururka Midowga Yurub ma aha oo keliya inay diideen in ay tillaabooyin wax ku oola ka qaadaan sidii looga hor istaagi lahaa Israa'iil inay xasuuq geysato, waxaa loo tixgelinayaa in ay xiriir caadiya la leeyihiin, taageerayaanna. Taa waxaa kasii xoog badan baa leeyahay inay ogsoon yihiin in taageerada noocaasa ay u ogolaanayso guddiga baaraya dembiyadani in ay ku xadgudbayaan xuquuqda aadanaha, ayagana inay la tahay in ay shaqo caadiya wataan, sida laga soo xiganayo warsidahan Intercept la yidhaahdo. Guy Franslochi, oo ah haweeneyda afhayeenka u ah Ururka Midowga Yurub, ayaa waxay isku dayday inay cudurdaar u samayso mowqifka labadan mas-uule sarsare Ururka Midowga Yurub ay qaateen. Waxayna tiri Ururka Midowga Yurub weli waxaa ka go-an in uu ilaaliyo qawaaniinta caalamiga ah, waxayna ku doodayaan ganacsiga iyo diblomaasiyadda xiriirka ay Yurub la leedahay Israa'iil ayaa u ogolaanaya saraakiishan in ay ra'yigooda iyo walwalkooda muujiyaan. Heshiisyada la gaaray ee Israa'iil lala gaaray ayaa waxa ay qayb ka yihiin qodobo qaanuuni ah in wadahadal lala yeeshana Israa'iil iyo xukuumaddeedana waxa ay ku difaacayaan mansabka ay hayaan. Taana waxa ay samaynaysaa in ay dardar gelinayaan aragtidooda, sida ay sheegayso gabadha afhayeenka u ah. Intercept, oo ah warsidaha warkan soo gudbiyey, ayaa ku nuxnuxsanaya in sanadkii lasoo dhaafay in warbixin EU-da gudaheeda ay samaysay ama Ururka Midowga Yurub gudihiisa laga diyaariyey ee la xiriirta mowqifka xuquuqda aadanaha ee qofka u qaabilsan xuquuqda aadanaha EU-da ayaa ugu baaqay wadamada xubinta ka ah Ururka Midowga Yurub in ay joojiyaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo hubka ay ka gadayaan Israa'iil, ayada oo laga yaabo in lagu soo oogi karo dambiye dagaal.
Waa gartay. Marka maxay khubaradu arrimahan ka tiri?
Inkastoo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ay soo saartay xarig waraaq lagu soo xirayo hogaamiyaasha Israa'iil oo ka mid yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga William Shapes, oo ah professor ka dhiga qawaaniinta caalamiga ah jaamacad ku taala England ee Middlesex, ayaa waxa uu sheegayaa in warbaahinta Maraykanka ay sidoo kale ay isku dayayaan in ay u sameeyaan taariikh Ururka Midowga Yurub aanan hore u dhicin. Gabadhan Von der Leyen la yirahdo ee madaxweynaha mowqifkeeda waa cad yahay. Waxa uu muujinayaa in ay u fidinayso Israa'iil taageero aan caadi ahayn iyo xukuumadaha Ururka Midowga Yurub qayb ka mid ah, waxa ayna ku gacan seyrayaan aragtida iyo macluumaadka ka soo horjeeda dembiyada ay gelayso Israa'iil ee marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Arrintaasna waxaa laleeyahay waxaa loogu baaqayaa in qawaaniinta xaggeeda lagula xisaabtamo, Maxkamadda Dembiyada Caalamigana ay sii wado in ay dhegeysato eedeymaha ka dhanka Israa'iil si ay u ogolaato in gargaar bini aadanimo iyo mid gargaar in si dhaqsaa loo gaarsiiyo marinka Gaza. Maxkamadda ayaa mar sii horreysay xukuntay in tallaabooyinka Israa'iil ee marinka Gaza ay u dhigan yihiin xasuuq.
Waxayna amar ku bixisay Israa'iil in ay ogolaato in gargaar badan la geeyo marinka Gaza oo muddo dheer go'doonsanayd.
Waayahay, marka Midowga Yurub siday uga hadlayaan waxa ka socda Ukraine iyo siday uga hadlayaan ama ay ka aamusan yihiin dagaalka Gaza ka socda, ma la dhihi karaa waxaa arrintani tusinaysa labuujinimada reer galbeedka iyo Midowga Yurub?
Su-aasha su-aal fiican wey. Hadda labawajilnimo way dhaaftay. Si toosa ayaa Israa'iil xasuuqa ay u geysanayso Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool ay muuqataa in lagu taageerayo, ama ha noqoto dhanka Maraykanka oo militariga iyo diblomaasiyadda ka taageerayo, ama ha noqoto ururka Midowga Yurub oo xiriirka marka laga gudbo in tale qaanuuniya la siiyey inaanan hubna laga gadan lana taageerin, inay si indhacad u taageerayaan. Arrintaana waxa ay muujinaysaa in uu dhammaanayo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, amarku taaglayntii reer galbeedka iyo labawajilayntii ay ka wada jireen qawaaniinta caalamiga ah. Oo qawaaniinta marka ay timaado Ukraine, waad og tahay waxaa qaylo iyo buuq ka dhacayay ururka Midowga Yurub iyo Maraykanka. Marka ay timaado Falastiinna, waxaad moodaa inay dhagaha farta gashteen, waxaana muuqata adduunka hadda inuu aragtidaas ku kala qaybsan yahay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mardha u gudbi doonaa, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, qaybtan bal waxaad inoogu warbixisaa warbixintan uu qoray wargeeska The Times ee uu kaga hadlayo sida Xuutiyiinta uga gacan sareeyaan dagaalka Maraykanka uu ka wado Yemen.
Wargeyska ka soo baxa dalka Britain ee The Times la yidhahdo ayaa wuxuu cinwaan ka dhigay "Xuutiyiintu hadda waxay ka gacan sarreeyaan Maraykanka marka ay timaado dagaalka, sababtaasna weeye inay ku meelmari laayihiin wixii Maraykanka uu ku dhawaaqay." Xuutiyiinta ayaa gacanta sare leh dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo iyaga, waxaanaad moodaa in xoog badan uu Maraykanka isticmaalayo iyo weeraro xagga duqeynta marka laga gudbo inay sii socoto in Xuutiyiintu ay Badda Cas u diideen maraakiibta Israa'iil u raran iyo kuwa reer galbeedka Maraykanka uu ka mid yahay ay leeyihiin, laakiin reer galbeedka kale kuma jiraan. Waxaana muuqata sanad kadib markii uu bilowday howlgalkan wadamada reer galbeedka ay kaga soo horjeedaan Xuutiyiinta, gaar ahaan Maraykanka iyo Britain, ayaa waxaad moodaa Xuutiyiintu inay weli leedahay awood ay khatar ku geliso maraakiibta maraysa Badda Cas, bartilmaameedna ay ka dhigato Israa'iil gudaheeda. Xuutiyiinta ayaa weli caqabad weyn ku ah militariga iyo ciidanka cirka Maraykanka iyo Britain iyo awoodooda tiknolojiyada aada u sareysa. Waxaana caddaatay in Xuutiyiintu ay awood u leeyihiin inay ka badbaadaan duqeynta joogtada ah ee Maraykanku u geysanayo, isla markaasna ay xirfad la yimaadeen marka laga gudbo in cadaadis badan uu saaran yahay, sida wargeyska Times uu sheegayo.
Waa gartay. Marka muxuu wargeysku ka qoray weerarkii u dambeeyey ee Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta dagaalka Maraykanka, gaar ahaan markabka dagaalka ee USS Harry Truman?
Toddobaadkii lasoo dhaafay, ayuu yiri wargeyska, xaaladii dhacday markabka diyaaradaha qaada ee Harry Truman la yidhahdo ee fadhiyey Badda Cas iyo in ay horseeday in Xuutiyiintu ay qaadeen weerar ay kaga jawaabayeen weerar diyaarada ka soo duulay markabkaasi ay ku duqeeyeen deegaano ka mid ah Yeman ee Xuutiyiinta gacanta ku hayaan, ayaa waxay caddaynaysaa in Xuutiyiinta ay weli hor taagan yihiin awoodda Maraykanka oo aada u ballaaran. Xaaladdaasi ciidanka badda ee Maraykanka waxaa ka dhacday diyaarad lagu sheegay F-18 oo qiimaheeda uu gaarayo 67 milyan oo dollar intii ay Xuutiyiintu gantaalada la dhacayeen markabkaasi dagaalka. Khasaarahaasi ayaa waxaa u weheliya Maraykanka in kharash fara badan oo ka badan 7 bilyan oo dollar ay Maraykanka oga baxday 15-kii bilood ee howlgalladan uu waday ka dhankaa Xuutiyiinta, sida wargeyska uu sheegayo.
Orban oo ah nin khabiir oo arrimahan la socda ayaa wuxuu leeyahay, marka laga gudbo in dowladda Maraykanka ay ku tilmaamayso inay guulo waaweyn kasoo hoyeysay Xuutiyiinta, haddana waxa ay dowladda Maraykanku sheeganaysaa inay burburisay 69% gantaaladii bulistikada ahaa meelihii laga rideeyey ee Xuutiyiinta, 55%-na waxay burburisay meelihii laga rideeyey gantaalada kuruuska ay Xuutiyiintu leeyihiin. Xuutiyiinta intaasoo dhan iyadoo ay jirtay ayay weli waxay awood u yeesheen inay qaadaan weeraro wax ku ool ah oo khasaarooyin geysta. Waxa ay soo rideen in ka badan 19 diyaaradda droniska ah, diyaaradaha droniska ee Maraykanku leeyahay ee wax basaasa. Midiiba waxay joogtaa baa layidhi $30 milyan. Welina waxay sii wadaan in ay bartilmaameysadaan maraakiibta oo gantaalo la dhacaan, diyaarado aan duuriyo lahayn iyo doomo aan duuriyo lahayn. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa awoodda Xuutiyiinta.
Waa gartay. Marka maxay yihiin caqabadaha dhaqaale ee ka dhashay weerarada iyo howlgallada Xuutiyiinta ay wadaan?
Khatartan kasoo food yeelatay Xuutiyiinta ayaa waxa ay yeelanaysaa baa layidhi saameyn weyn oo xagga dhaqaalaha ah, sida wargeysku xusayo. Maraakiibtii maraysay marinka Baabalmandib ayaa aad hoos ugu dhacay 50%, waxaana saameyn toosa ay ku yeelatay lacagtii laga heli jiray Kanaal Suweys ee dowladda Masar. Waxaa sidoo kale ay saameyn ku yeelatay dekedaha Sudan, Jordan, Eritrea ku yaala. Intaa waxaa dheer, shirkadaha caymiya maraakiibta ayaa waxay ka baaqsanayaan in ay caymiyaan maraakiibta gobolkaasi maraya Badda Cas. Culayskaasna waxa uu saaran yahay ganacsiga caalamiga, gaar ahaan maraakiibta oo waddadii ay mari jireen isku xiraysay Asia iyo Yurub aad mooddo hadda inay caqabad weyn ay ku timid.
Waa gartay. Marka muxuu wargeysku ka qoray siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Xuutiyiinta?
Siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Xuutiyiinta ayaa waxaa hareeyey ismariwaa ama is-afgaradwaa ka jira Maraykanka gudihiisa, sida wargeyska uu xusayo. Halka duqeynta xagga cirka ah ay dhinac rabaan in la sii wado, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maamulkiisa waxa uu raadinayaa inuu heshiis nuclear la galo Iiraan oo ah waddanka aad u taageera Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale wargeyska uu sheegayaa in arrintani ay muujinayso sida maamulka Maraykanka uu kala qaybsan yahay, qaar dagaal doon ah oo ku baaqaya in cadaadis badan la saaro Xuutiyiinta, qaarna ay rabaan in diblomaasiyad la isticmaalo si looga baaqsado dagaal weyn inuu gobol ka dhaco. Taa beddelkeeda, Britain ayaa hadda dagaalka safka hore soo gashay, iyada oo ka qayb qaadatay weerarkii ugu dambeeyey ee maraakiibta markabka dagaalka ee Maraykanka diyaaradihii ka kacay ay ka qayb qaateen diyaarado ay Britain leeyihiin. Ka qayb qaadashadan ayaa waxaa laga yaabaa inay sii ballaariso in uu ka qayb qaato markab dagaal kuwa diyaaradaha qaada ee Britain ay leedahay oo la yidhaahdo Amiir Wales, markabkiisa diyaaradaha qaada oo isu diyaarinaya hadda inuu ka gudbo Canal Suez.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, wargeysku muxuu ka yiri sida Xuutiyiinta ku helaan ama ay ku farsamaystaan hubka ay adeegsanayaan?
Waxaa wax lala yaabo oo lala ama kaaga noqotay marka laga gudbo in duqeyn xoog lagu hayo lana go'doomiyey Xuutiyiinta, inay weli isku halaynayaan in ay si maxalliya u samaystaan maraakiib kuwa aan duuliyaha lahayn ama kabtanka aan lahayn ah iyo diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn oo raqiis ah. Weerarka ay ku qaadayaan Maraykankana marka la barbar dhigo Maraykanka agabku isku difaacayo ayaa dhowr goor ka qaalisan, taasoo culays weyn ku keenaysa wadamada reer galbeedka. Waxaa sidoo kale wargeysku ku nuxnuxsanaya inay meesha ka maqan tahay rabitaan caalami ah oo ciidan lug loogu diro Xuutiyiinta. Inay arrintaasi dhacdana waxaa laleeyahay oo dagaal lugta lagu qaado oo ay kooxa Yamaniyiina qaadaan si looga cabsi geliyo Xuutiyiinta, waxay u muuqataa inaynan waxtar weyn yeelanayn. Maxaa yeelay baa laleeyahay kooxo badan oo Xuutiyiinta ka dagaalamaya Ayaa waxaad moodaa in Xuutiyiintu ay leeyihiin khibrad aada u weyn. Haddana waxaad moodaa inay adag tahay in go'aan iyo guul laga soo hoyiyo Xuutiyiinta, xataa haddii dhulka laga weeraro. Kooxdan Xuutiyiinta ayaa waxay ku guuleysatay inay awooddooda adkaystaan, isticmaalaanna awood kheyr caadi ah oo xagga dhaqanka ah, ayagoo taageero weyn ka helaya Iiraan, isla markaasna abaabulka ay sameeyaan uu yahay mid xirfadiisu ay aada u sarreyso, kana faa'iideysta ee gobolka iyo caalamka kala qaybsanaanta ka jirta, iyadoo dowladda Maraykanka iyo xulafadeedana ay khayraad fara badan iyo kharash badan badan uga baxayo siday Xuutiyiinta ku hor istaagi lahaayeen ama military ahaan ku muquunin lahaayeen si ay usoo afjaraan weerarada ay ku qaadayso badda. Arrintaas wargeyska wuxuu kusoo gabagabeynayaa uma muuqato in guul laga gaarayo muddo dhow.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Caawa inta ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkan. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirneen, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.